Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah qorshe sir ah oo laga ogaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo diyaarinaya inuu xoog kula wareego dhulkii uu dhowaan siiyey Muuse Biixi si uu dowladiisa uga badbaadiyo khatar weyn oo kusoo wajahan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Samaroon ee degan Saylac iyo Lughaye oo shir jaraa'id qabtay islamarkaana sheegay inaanay aqoonsanayn qarannimada ay sheeganayso Somaliland, iyagoo si adagna kaga soo horjeestay heshiiskii uu dhowaan la galay Muuse Biixi dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay ka fiirsanayso joojinta taageeradii ay siin jirtay dalka Itoobiya kadib markii ay ku eedeysay in is-afgaradkii dhacay 1dii bisha koowaad 2024 ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi uu gacan siinayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mamnuucday in dalka la soo gelin karo arrin ay isticmaalkeeda si weyn u qabatimeen dadka Soomaaliyeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Xogo qarsoon ayaa laga helay qorshe uu diyaarinayo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ah inuu hab milatari kula wareego deegaanada xeebaha galbeedka Somaliland kadib heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray 1dii bisha koowaad 2024. Abiy Axmed ayaana hadda ku howlan dadejinta qaabkii uu gacanta ugu dhigi lahaa deegaan xeebeedka uu ku wareejiyey Muuse Biixi si uu isagu iskaga badbaadiyo khatar weyn oo kusoo wajahan. Waxaa sii kordhaya cabsida uu Abiy Axmed ka qabo inay Addis Ababa gacanta ku dhigaan xogaga mucaaridka ee isbahaystay oo hadda 90 kilomitir u jira magaalada caasimadda, waxaana xogagani ay kasoo horjeedaan dhaqamada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo doonaya inuu dadkiisa ka weeciyo fahamka dhibaatooyinka faraha badan ee haystaha sida dhibaato dhaqaale, ammaan, burbur iyo macluul ka jirta qaybo ka mid ah Itoobiya ayaa raba inuu Soomaaliya weerar ku qaado si dadka Itoobiyaanka ah looga mashquuliyo dhibaatooyinka ka jira gudaha. Waana caado ay iska leeyihiin oo lagu yaqaano madaxda kaligitaliska inay abuuraan cadow dibadda ah marka ay mushkilada ka wajahayaan gudaha. Qorshahani sirta ah ee ay diyaarinayso xukuumadda Itoobiya ayaa waxa uu sheegayaa inuu aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi in haddii uu galo Soomaaliya ay xiisadaha ku gadaaman hogaamintiisa isbedeli doonaan, waana sida uu hadda sameynayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo u arka gumaadka shacabka Falastiiniyiinta inuu yahay waxa kaliya ee uu kusii joogi karo hoggaanka Israa'iil. Xogaha ayaa intaa ku daraya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya lagula taliyey inuu cadow dibadda ah u abuuro dadka Itoobiyaanka si aanay isaga ugu mashquulin islamarkaana u qabsan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waxayna kaloo kula taliyeen dhinacyadaasi in cadowgaasi dibadda Ee uu abuuri karo Itoobiya ay tahay wadamada la dariska, si ay qowmiyaduhu ugu mashquulaan arrintaasi. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kasoo cabsaday dalka Eritrea oo horay kaga go'ay Itoobiya. Jabuuti oo iyaduna deris la ah laakiin dadkiisu ay yaryihiin, waxaa ku yaala saldhigyo militari oo ay leeyihiin reer galbeedka, taasoo meesha ka saaraysa in Itoobiya ay damaaciso gelitaanka Jabuuti. Sidaa daraaddeed, halka waddan ee usoo haray in Abiy Axmed uu cadow uga dhigay Itoobiya si isaga mashquulka looga jeediyo waxa uu noqday Soomaaliya, isagoo ka abbaaray halkii ay ugu jilicsanayd oo ah Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Tan iyo markii uu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu dilay malaayiin ka mid ah shacabka dalka Itoobiya, gaar ahaana dagaaladii uu la galay qoomiyadaha Tigreega, Oromada iyo Amxaarada ee waddanka Itoobiya. Markii ay dowladiisu dagaalka kula jirtay qoomiyadda Tigreega ee dalka Itoobiya, Abiy Axmed waxaa loo arkayay nin aan wax naxariisa lahayn marka loo eego qaabka loo xasuuqay ama loo dhibaateeyey shacabkii gobolka Tigreega. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa inay kuwaana qaataan ninka dadkiisa sidaasi u galay in uusan adiga kuu turaynin. Haddii berri uu yidhaahdo intan waa goosanaya oo ay Somaliland iswaasho, ama uu yimaado ruux Muuse ka wanaagsan oo dadkiisa iyo dalkiisa ka naxaya, waxay Itoobiya kuula dhaqmi kartaa si ka xun qaabkii ay ula dhaqantay Tigreega iyo Amxaarada. Waxaana Hargeysa iyo Burco ama Boorame ay isku dayeysaa inay u ekaysiiso Maqale, Bahardaar iyo magaalooyinka kale ee ay burburisay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay deganaayeen dadka shacabka ahi. In Itoobiya ay xoog ku gasho oo qeyb weyn oo ka mid ah dhulkeenna iska qaadato, sida Hawd iyo Rasiif Area, gaar ahaana galbeedka oo toos Itoobiya loogu daro si ay u hesho marin ammaan ah, islamarkaana Lughaye iyo Saylac laga xukumo magaalada Addis Ababa, waa hadafka koowaad ee ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Isku soo wada duub oo xogaha ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan Itoobiya waxaa ka go-an inay qasab ku gasho Somaliland, loona kala qaybiyo bari iyo galbeed, oo galbeedka toos Itoobiya loo raaciyo. Haddii taasi laga hor yimaadana, Itoobiya ay arrintaasi ku wajahdo cudud militari. Talooyinka ugu wanaagsan ee hadda lasoo jeedinayo waxaa ka mid ah in golayaasha Somaliland ka dhisan ay tuuraan is-afgaradkii magaalada Addis Ababa ay ku galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, oo aysan ogolaan in hanti maguurto ah lagu badasho hanti guurto ah oo berri baabi'i karta, inay xukuumadda Somaliland si cad uga noqoto heshiiskaasi oo ay dunida u muujiso in uusan u danaynaynin dadkeeda, waayo dhul laguma bedelan karo hanti berri baaba'aysa, sida isgaarsiinta oo maalinba laga sii guurayo iyo shirkad diyaaradeed oo kuwo badaniba ay kaceen, iyaduna ay berri sagxadda istaagi karto. Waa hagaag. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa si wada jir ah u qabtay shir jaraa-id uu heshiiskii badda ee uu saxiixay madaxweyne Muuse Biixi ay kaga hadlayeen. Sidoo kalena waxay cilaamiyeen shirweyne looga arrinsanayo heshiiskii Itoobiyaanka lagu siiyey qeyb ka mid aha xeebaha badda ee ay degan yihiin beelahaasi. Odayaashani waxay kaloo sheegeen inaanay aqoonsanayn wax la yidhaahdo qaranka Somaliland, iyagoo sheegay in xeebaha badda ay mas-uul ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mid ka mid a odayaasha la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Muuse Biixi uusan marnaba iibin karin badda Soomaaliya.
Ee Somaliland uu burbur u horseedayo, isagoo si cad u sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo qaranka Somaliland. Waxay sheegeen in beelaha Ciise iyo Samaroon ay qaban doonaan shirweyne ballaaran oo ay ka tashiyaha wakhtigiisana la dadejin doono, kaasoo hadda loo diyaargaroobayo, diiraddana lagu saari doono badda Soomaaliya, gaar ahaana dhulka ay degaan labada beelood ee la sheegay in Muuse Biixi uu ka gatay Itoobiya. Mid kale oo ka mid ahaa odayaashii dhaqan ee ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in nin dhan oo ummadda Somaliland ay ku aamintay masiirkooda uu hadda ku hadlayo "Waxaan aqoonsi siistay baddiinni, laakiin waxaan u malaynayaa baddani cid iibin kartaa ma jirtee, taasi waxay burburinaysaa wadajirka Somaliland." Sidoo kale odayaasha ayaa fariin u diray golaha guurtida Somaliland oo madaxweynaha ku taageersan qorshaha uu badda ku iibinayo, iyagoo wacad ku maray in dhulkooda aysan marnaba Xabashi u soo dhowaan doonin inta uu qof ka nool yahay beelahaasi degan xeebaha. "Waxaan leenahay, Muusow, masiirkii ummadda waad baabi'isay, nin nin aaminayaa ma jiro. Markani kadib waxaad tahay nin Isaaqa, wax Somaliland la dhahana ma jiraan," ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii ka hadlay goobta oo luuqadda adag isticmaalay. Odayaasha qaar ayaa ku qayladhaamiyey in ninka baddooda iibsaday uusan waxba u reeban, waxayna si cad u sheegeen in badda Soomaaliya qaybta ay ka degan yihiin aysan iib ahayn, cid aan labada beelood ahaynna aysan u soo dhowaan doonin. Ciidan Itoobiya ka yimid ayaa halkaa imaan doonin, baddeenna iib ma aha. Arrintaas wixii ka dhashana mas-uuliyaddeeda Muuse Biixi ayaa qaadaya. Sidaas ayay ku ballameen labada beelood, waxaana la isku dhaarsaday difaaca dhulka iyo baddeenna, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii hadalka ka jeediya goobtaasi. Ugu dambayntii odayaasha ayaa fariin u diray beelaha kale ee degan Somaliland, waxayna ugu baaqeen in ay ka midoobaan xadgudubka Muuse Biixi uu ku iibiyey badda, iyagoo wacad ku maray xitaa haddii beelaha kale ay ka aamusaan inaysan arrintaasi aqbali doonin beelaha Ciise iyo Samaroon. Muran culus ayaa ka dhashay heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee Muuse Biixi uu 1dii bisha Janaayo 2024 Itoobiya ugu saxiixay qeyb ka mid ah biyaha Badda Cas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo culus, kaasoo ay ka gaartay natiijo fiican, iyadoo inta badan dalalka caalamku ay cambareeyeen xadgudubka Itoobiya. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beelaha degan dhulka uu iibsanayo Muuse Biixi ku dhiirigelisay inay dhulkooda difaacdaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wacad ku maray intaa ka mid ah badda iyo biriga Soomaaliya meel kastoo ay tahayba aysan Itoobiya ama dal kaleba qaadan doonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan kulan ugu qabatay magaalada Muqdisho qaar ka mida odayaasha beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa u sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay, islamarkaana ay ka taakulaynayso sidii ay u difaacan lahaayeen deegaanada xeebaha galbeedkii ay joogaan. Horey wasiire ku jiray xukuumadda oo kasoo jeeday beelahani ayaa iscasilay kadib markii ay sheegeen inay kasoo horjeedaan heshiiskii ka dhacay magaalada Addis 1dii bisha koowaad 2024. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso sidii ay u joojin lahayd taageeradii ay siin jirtay waddanka Itoobiya kadib is-afgaradkii uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi la gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay sheegtay dowladda Maraykanka inuu dhiirigelinayo argagixisada, khatarna ku yahay nabadgelyada gobolka. Dowladda Maraykanka ayaa u sheegtay madaxda urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika in is-afgaradkii Addis Ababa ay ku gaareen Abiy iyo Biixi uu halisa ku yahay danahooda gobolka, Uuna dhaawacayo taageeradii Maraykanku uu muddada dheer Itoobiya siinayay ee dhanka maaliyadda iyo la dagaalanka argagixisada, maadaama is-afgaradkaasi uu hiil u noqon karo kooxaha argagixisada, xaalad khatarana uu ka abuurayo gobolka Geeska Afrika oo dhan. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo la kulmay madaxda labada guddi ee IGAD iyo Midowda Afrika ayaa u sheegay in ay dowladdiisu taageersan tahay in la dhowro madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wadahadallada u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho ayuu intaa ku daray in dowladda Maraykanku ay taageerayso, maadaama arrintaasi ay tahay mid u taalla dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Waxa uu intaa ku daray in Maraykanku muddo dheer taakula siinayay Itoobiya, isagoo ka caawinayay dhinacyada kabka miisaaniyadda iyo la dagaalanka argagixisada, waxaana uu sheegay in hadda taasi Washington ay ku samayn doonto dib u eegis si ay kaga fiirsato kaalmada la siiya Itoobiya, maadaama Maraykanku uu si weyn u diiday heshiiskii xadgudubka ahaa ee uu la galay Muuse Biixi Abiy Axmed. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in heshiiskani uu yahay mid gacan siin kara kooxaha argagixisada oo ay haatan dagaal adag kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena argagixisadu waxa ay ka dhigan kartaa is-afgaradkaasi dariiq ay ku qorato maleeshiyaad dheeraad ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidani oo kale horay kaga digtay in is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Addis Ababa uu hiil weyn u noqon karo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo haatan ay guluf adag kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Maraykankuna uu ka mid yahay saaxiibada caalamiga ah ee ka caawiya dowladda dagaalka argagixisada. Xukuumadda madaxweyne Joe Biden ayaana la saadaalinayaa inay joojiso gebi ahaanba taageeradii uu Maraykanku siin jiray Itoobiya, taasoo muujinaysa heerka uu ka xumaaday Maraykanku is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Addis Ababa 1dii bisha koowaad 2024. Wareegto ka soo baxday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in bacaha halka mar la isticmaalo ay halis weyn ku yihiin deegaanka, taasoo keentay in waddanka laga mamnuuco. Wareegtada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ka kooban laba bog ayaa lagu sheegay in guud ahaan dalka laga mamnuucay soo dejinta iyo ka ganacsiga bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Go'aanada ka soo baxay wasaaradda ayaa u dhignaa in gebi ahaanba Soomaaliya laga joojiyo soo dejinta, dhoofinta, soo saaridda, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo laga bilaabo 30-ka bisha Juun 2024. In dhammaan ganacsatada soo dejisa bacaha, warshadaha soo saara, ganacsatada tafaariiqleyda ah iyo goobaha ganacsi ee dalka lagu wargelinayo in laga bilaabo 30-ka bisha Juun 2024 aan bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo dalka la soo gelin karin lagana isticmaali karin. Wasaaraddu waxay dhammaan shirikadaha iyo ganacsatada ku dhiirigelinaysaa hindisaha beddelka bacaha, kuwaas oo aan deegaanka waxyeello u geysanaynin. Wasaaraddu gacan ayay ka geysanaysaa taageeridda ganacsatada ku howlan sidii loo heli lahaa walxo beddel ka noqda bacaha halka mar la isticmaalo. Sidoo kale wareegtada ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu wargeliyey dhammaan ganacsatada iyo shirikadaha ay qusayso warqadani inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday wasaaradda. Waxaa kaloo laga codsanayaa dhammaan hay'adaha dowladda ee warqadani ku socoto inay gacan ku siiyaan wasaaradda dhaqangelinta wareegtadani, ayaa lagu yiri warqadani ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Khadiija Maxamed Al Makhsuum. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.